Weli RTN ayaad inagala socotaan, warka habeennimona si toosa ayaad u daawanaysaan. Dalka Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay arrimaha wadamada Khaliijka ka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Wariyaha RTN Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixin arrinka ku aadan qalinka u qaatay.
Kadib shirkii bishii May ee sanadkan ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ay ku yeesheen magaalada London, ayaa waxay ku sheegeen in mas'uuliyiinta labada dhinac ay wada shaqeyn doonaan, iyadoo sidoo kale mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada ay ballan qaadeen xilligaasi inay la shaqeyn doonaan dowladda dhexe ee dalka, islamarkaana ay talada dalka uga dambeyn doonaan mas'uuliyiinta dowladda. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada oo xilligaasi gacmaha isqabsaday ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa u muuqday in wixii xilligaasi ka dambeeya uusan dhici doonin khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgala madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyadu horta sistamka federaalka Soomaali way qaadatay. Maanta oo dhan madaxweynuhu waa federaal, baarlamaan federaal baa tihiin, kuwa istaydiyaa jiro dowlad goboleedyaa. Ciddii wax dhaliili iyo cidda rabta noocay noqonaysa iyo waxaan muxuu ku shaqayn iyo federaalku waa noocay, annagu idinkaan idinka sugayna. Idina waxaa rabtaa inaad nagu xamataan oo tirahdaan waa madaxweyneyaal kale, dowladay wataan, dowladdii ma aqoonsana, waa kuwo yaryaroo waaweyn, iyagaa sidan waxaasna.
Waxaan aaminsanahay marka haddii aanu midowno, wanaagu waa soo degdegayaa, horumarkuna waa soo degdegayaa, isbeddelkuna waa soo degdegaya. Haddii aanan midoobin oo dhibta jirta aanan u midoobinna, dabcan xalku iyo wanaagga aan rajaynaynay waa ay sii dheeraanayaan.
Waxaan rajaynaynaa maamuladana kuwa soo kordhiya wanaag inay noqdaan, aysan noqonin kuwa dadka kala jiido ama dadka kala sukiyo ama waxaan jirin dadka iskugu keeno.
Runtii halkan waxaan u nimid inaanu muujinno wadajirkayaga iyo midnimadayaga, dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii xubnaha ka ah dowladda federaalka ahayd, in aanu mid ka nahay, hal hadafna ka leenahay, midnimo Soomaaliyeed, qarnimo Soomaaliyeed, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo. Taasaanu annagu dowladda kula shaqaynaynaa, diyaarna u nahay in aanu isu garab taagno.
Waxaan kulligeen ku heshiinay in maalmihii madoobaa ee ku jiray taariikhda ummadda Soomaaliyeed lasoo dhaafo, inay bilaabatay wakhtigii dalka dib loo dhisi lahay, inaanay jirin dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal oo kala qaybo ah, laakiin waxaan isku ballansannay, ku heshiinay, ku shaqayn doonaa kulligeen inaan ka shaqayno hal shaqo, kulligeen in hal qof uu noo taliyo, kulligeen in hal meel lala ka amro, waxaana na amra shacabka.
Hogaamiyeyaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo aada uga walaacsan in deegaanada ay ka taliyaan ay ka bilowdaan arrimihii ka dhacay deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa isla qaatay in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan madaxda maamulada, taasoo uu martiqaadku fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadka ka fallooda arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in arrintaasi ay sababtay in madaxda maamulada ay hal go'aan ka wada qaataan khilaafka dhanka kala dhexeeya madaxda dowladda dhexe. Madaxda maamulada oo gabagabadii shirkii magaalada Kismaayo soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr iyo toban qodob ayaa sidoo kale shirkaasi ku samaystay madal u gaar ah maamul goboleedyada, taasoo guddoomiyihii ku-xigeen looga kala dhigay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Waare. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ka hadlay shirkii magaalada Kismaayo ayaa hogaamiyeyaasha gobollada ugu baaqay midnimo iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan, wanaagsanaad noo soo dhoweyseen, waana filaynay.
Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, kolleyba qorshaheennu hadda anu halkaan ka sheegi maa intaan joogi doonno, laakiin adaa noo taliya hadda, adaa sheegay, laakiin qorshaan ku soconnaa.
Hase yeeshee, marka ay sidan oo kale khilaaf uu usoo kala dhexgalo mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa waxaa dhexdhexaadin jiray waddamada beesha caalamka.
Waa kaa aqbalnay halkan inaan xafiisyadii federaalka aan ka furno, hadday suuragal noo tahayna waxaan rajeynaya.
Mudane madaxweyne, waxaan salaantaada
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalalka Iskandinafiyanka, Ambasador Cawaale Cali Kulane, oo RTN la hadlaya ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay khilaafkan taagan, isagoo sheegay in muhiim ay ahayd in dowladda federaalka iyadoo ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafkii wadamada Khaliijka. Wariyahayaga Faad Xaaji Cabdiweli ayuu u waramay.
Horta saa u sheegto, runtii waa nasiib daro sida Soomaaliya aan u tarjumanay go'aanka Soomaaliya qaadatay. Go'aanka Soomaaliya qaadatay dhexdhexaadka waa go'aan runtii qiimo badan. Crisiskan soo baxay, I think waxaan u malaynayaa in lagu xusi doono madaxda Soomaalida habka ay go'aanka u qaateen, go'aankay qaateen, jidkii ay u mareen iyo go'aanka laftirkiisa wuxuu yahay. Qaladaadka jira waxa waaye inta badan dadka Soomaalida waxaa lala dhex wareegaya qodob ah in dhexdhexaad wax la dhaho uusan jirin. Taasna in la caddeeyo u baahan tahay. Soomaaliya markay dalalka isqabsadeen xiriirkii waxna iskama bedelin Soomaaliya iyo dalalka walaalaheena oo isqabsaday. Wasiirka arrimaha dibadda oo asaga laftirkiisa diblomaasi hore ahaa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba muddo yar gudaheeda ayay la tashayaal badan sameeyeen. Wasiirkaba ha ugu batee oona la tashtay xataa guddiyadii arrimaha dibadda baarlamaanka u joogay intaba. Maadaama uu ahaa in xaaladeeni siyaasadeed ee dalalka aan go'aansanay labada dhinacba soo cidirsaday dad inaan ku taageerno oo aan go'aansanay inaan dhexdhexaad ka ahaano, waxaan qabaa inay soo celisay sharaftii Soomaaliyeed oo dhanka diblomaasiyadda ahayd, oo inta badan loo arkayay in Soomaaliya ay dhinac u badanaysa, in Soomaaliya maaragtay wax yar lagu bedelan karo. Sharaftaasaytan waxaan qabaa inay tahay wax aan 10 gu aan harsan doono, macnaha in sharaf dhac badan waa la kulan, laakiin sharaf siyaasadeed ayay noo soo celisa deertaan. Sababta aan u leeyahay taasna waxaa wax la taaban kara ayay ahayd. Soomaaliya markay go'aankan qaadato oo ay tiri arrintaanayta waxaan ka nahay, waxaan rabnaa in ay wada hadal ku dhameeyaan walaalaheen, mana kala aadeen. Sababtoo ah khilaafka Soomaaliya marka hore shaqo kuma lahayn, kumana dhex jirin. Dalalka walaalaheen isdagaalayna dhabay naga tahay inay wada heshiiyaan inaan rabno. Waana ku guuleysanay qodobkaasayta ee dowladda Soomaaliya qaadatay. Inaan ku guuleysanay waxay ku caddahay 5 bilood ayay dowladihii is haystaan khilaafka dhex yiilay, mid uu xiriirkooda naga xumaada anaga ma jiro. Nasiib darro waxaa ah in madaxdii maxaa la dhahaa dowlad goboleedyada qaarkooda ay u tarjunteen in maxaa la dhahaa ay Soomaaliya ay dhinac u badatay, tarjumaantaasaytan ay ku qasbayaan ama ay raadinayaan qalqaalinayaan inay Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed ay dhinac u badato siyaasaddeeda oo aanan u jeedin.
Hadday qaarkood waxay ku andacoonayaan in maamul goboleedyada aan lagala tashanin.
Runtii dalka wuxuu leeyahay nidaam uu leeyahay. Dowladda waxaa la xisaabtama baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu matalaa shacabka oo dhan, shacabka Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyada matalan shacabka Soomaaliyeed oo guud waxaa matalo baarlamaanka iyo sanadka. Baarlamaanka sanadka madaxweyne ayay doorteen, waxaana u dooranay madaxweyne inuu go'aano qaato, executive branch go'aan qaadashada iyo baarlamaan maxaa la dhahaa golo wasiiro iyo ra'iisul wasaare la ansixiyey. Dowladda marka inta waxaa la xisaabtami karo baarlamaanka. Haddaan nidaam siyaasadeed isticmaalayno ama aan rabno fikir siyaasadeed inaan gadno, waa inaan xildhibaanada siyaasaddeena aan u marna halkaaseeto. Maamul goboleedyada marka ma ka soo yani ayagana ma loo dhici karo oo dowladda siday rabto kama yeeli karo, ayagana ma soo boodi karaan oo baarlamaankii booskiisa iyo la xisaabtanka waxaan qabaa inay leedahay maaragtay hay'adaha baarlamaanka. Saasay electionka ama doorashooyinka u dhaceen oo u timid. Marka miday ay sameeyeen waxa waaye, kow, waxay aniga aragtidayda waxay culays saareen inay dhahaan dhexdhexaad wax la dhaho ma jiraan, dhexdhexaad waa jiraa. Dowladaha inaan kala dooranay ma aana kala dooran. Dowladaha isqabsadoo dhan xiriirkooda dhammaantooda waa wada fiican yahay oo Sacuudi ugu soo horeeyo. Inta marka oo aaminsan Soomaaliya go'aankan inay dhinac u badatay adduunka ma aha. 60% dalalka adduunka waxay taageereen go'aanka Soomaaliya qaadatay. 50% dalalka Carabta waxay taageereen go'aanka Soomaaliya qaadatay. Yacni sababta loo dhihi waayo dowladaha kale oo dhan Qatar ay taageereen oo annaga Soomaalidii aan u leenahay Soomaaliya Qatar ay taageertay waa nasiib darro.
Go'aanada ka soo baxay maanta waxaa ka mid ahaa in 90% dhulka iyaga ay gacanta ku hayaan, taasoo ma keeni karto isku dhac iyaga iyo dhinaca golaha baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu matalo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waa aniga runtii waxaan ku adkeysanayaa runtii jawaabtii uu madaxweynaha soo bixiyey in oo dastuurka iyadoo la ilaalinayo la wada shaqeeyo. Dastuurkeena ku caddahay maamulka iyo habka uu kala qaybsan yahay, la xisaabtanka iyo qof walba maaragtay. Laakiin halka waxa mudan in la sheego waxa waaye wada tashi ma aha wada fulin. Hay'ad fulinaa jirto, hay'adda fulintana waxaa la xisaabtanta baarlamaanka. Haddii fulintaasi sidii la rabay ay wax u qaban waayaan ama su'aal laga qabo, nidaam loo maraa jiro. Yacni ma u malaynayo in waxaa kulligeen waxaan hoos nimaanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweyne leh. Maamul goboleedyada marka hadeertaan kolley warmurtiyeed waa soo saareen. Waxaan jeclaan lahaa ayaga laftirkooda inay culeys ka saaraan baahinta maamulka laftirkeeda, oo baahinta maamulka waxaan ka wadaa in madaxweyne keliya isku ekaan, laakiin degmooyinka ayaga laftirkooda ay dad soo dooran karaan. Wada shaqaynta noocaasna waa loo wada baahan yahay. Tusaale ahaan, inta maamul goboleed oo ciidan shisheeye la joogo, heshiis maamul goboleed kulama imaan. Ciidanka shisheeye waxaa keenay heshiis dowladda dhexe. Maxaa la dhahaa, eelabooro laga dhisay iyo dekedaha ku yaalla kulli si soomaalinimo oo waxay ku yimaadeen oo federaal ah oo maaragtay dowladda dhexe ah. Marka dowladda dhexe in ay iyo maamul goboleedyada inay isfactirsadaan mid anagoo dhan daawo noo ah ma aha. Dabcan qodob waxaa ku jira ay ka hadlayaan awood qaybsiga iyo maaragtay residual power waxa la yidhaaho, awoodaha aan qeexnayn. Dabcan awoodaha aan qeexnayn dowladda ayaa iskale ilaa ay dastuurka maaragtay lagu qeexo. Waana sidaan qabo de wasiirkii dastuurka howluhu waday ka mid tahay in dastuurka dhammaystirkiisii la sameeyo. Marka dastuurkii dhammaystirkoodan wuxuu u baahan yahay wada shaqayn xoog leh, laakiin waxaa nasiib darro ah in maamul goboleedyadii khilaafkoodii ama uu ka bilaabmay arrina inaan dowladda Soomaaliya ay xiriir jarto, ay position go'aan siyaasadeed oo dal kale xiriir laga jaranayo ay ku taageeraan, oo ay arrin dhexdhexaad ah oo adduunka oo dhan qabto oo loo jeeda ay dhahaan dhexdhexaad maaha. Yacni waxyaalo saas oo kale ah oo shuruucda kala saaray inay ku adkaystaan, taasaa runtii.
Maamul goboleedyada qaar iyaga aaminsan in dowladda qeyb ay ka tahay burburintooda, oo sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hadda arrimahaas oo isbiirsado soo ma dhalin karaan in xataa maamul goboleedyadii iyaguna ay meesha khilaaf badan ka dhaliyaan?
Runtii maxaa la eedeyntu waa sahlan tahay, laakiin dabcan haddeertaan intaan ka warqabno maamul goboleedyada markay go'aana dowladdii dhexe ka soo horjeeda ee dalka banaankiisa ku soo gaareen ayaa khilaaf waxay kala kulmeen maaragtay gudahoodii ku kulmeen. Ani dowladda ma u malaynaya inay wax dan ugu jirto khilaaf ka dhex yimaado maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waa la doortay, haddii dastuurka la raacana dowladda dhexe sabab ay u faragashato uma jeedo, laakiin tuhun iyo eedeyn waa bilaabnay. Siduu madaxweynaha sheegana waxaan rajeynaynaa in wada shaqayntaas lagu xaliyo, laakiin haddeertaan in la sameeyo hay'ad la xisaabtana oo maamul goboleedyada ka imaanaya, hay'ad oo fulin ah, intaasay taba waxay ka hor imaanaysaa ani aragtida dastuurka ee habka nidaamka dalka lagu shaqeynayo. Tan kalena sharafta iyo maaragtay iyo ciziga aan ku helnay fursadaaneed siyaasadda adduunka aan qayb kaga qaadanay, go'aan aan qaadanay, go'aankaaseetana aanan meel aanan cid u badan, yacni diblomaasi ahaan halkaaseeta maanta waxay muujinaysaa in madaxda Soomaalida hadda kadib aan yacni lagu qiyaasayn waxyaalo sahlan inay ku bedelanayaan siyaasadda arrimaha dibadda, laakiin ay ka imaanayso mid go'an oo la harsan karo. Taasna yacni inaysan naga dhumin inaan ilaalino. Laakiin hadalkii madaxweynahan ku soo koobaya oo ah wada shaqayn iyo istixgelin ay u baahan tahay, ayagana waxaan ka rajeynaynaa inay taas dhankaas u dhaqaaqaan.